Course, yes, waa of course, waan usoo xiisaya, taas been maaha. Dad gobaa jooga, ma garatay?
Ah, waa gartee.
Dad shaambo isu marsadana way joogaan walaalo, aad u qarmuun.
Nacla kugu taal.
Naaga waxaa jooga walaal, ma taqaanaa foos waa magaalada keliya tee saacadiiba aad halista ugu jirto sagaal foostay lagugu rido.
Ilaahay baa kugu
Waa saarnaa walaal.
Yaa.
Kala ma garanayo.
Xalay waxaan qoslayay markii codkaaga lagugu duldaaray.
Huur halkay iga geli lahaayeen Huda Amuune, adigu waad iga badbaadaysaa weligaa baa soo jirta.
Suhuur iyo Jooka iyo qofta la dhaho Saynab Jiijis kaga leexo. Raalli baa uga ahayd inay fursada kugu soo
Gaarigaan ka soo qaatay Tubori baan wallahi kugu imanaya Jarmal, daqiiqado waxaan ku imanaya 4 saac gudahood, hal 3 saac baan wallahi kusoo gelaya Jarmal.
Oo nin horta wax kuu sheego, Yurub waqti badan baa ka maqnayd, 3 sanaa ka maqnayd, waqti aad u badan baa ka maqnayd. Saaxib ka caliye, dad ha aaminin, dadku yay mataqaanaa sida kuula dhaqmin inay mataqaanaa ay toole is ilaali. Meeshan fajiyaa laysku dhigaa Sweden, waa garanaysaa, ma fahante? Be careful, saaxib.
Oo bashaambo baa laysku barsadaa.
Shaaboonta dhaantaniyo 100 fajiyaa laysku walaaqaa meesha, waa garanaysaa, is ilaali.
Ayaa wallahi horta walaal wallahi.
Taa kalena ayaa haydhi anu naag ma jarteen ahay, ayaa ii haystaan ma ogaadeenkiina ay haystaan.
Isaaq bay dhalay walaalo.
Waa run wallaahi, ogaadeenka xataa lama dha gabdhahooda isaaqa badanaa isticmaala. Haydhihin, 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 anu naag ma jarteen ahay, ma jarteena mihiis waa qoron ba ahay.
Waqroon baa tahay oo maalin wada gudaa maalin waa nagu soo niikisaayo.
Maalina maxaa tiri? Oryaa iga daa hadallada dhataqdaa dehanada. Wallaahi Yurub baa usii socotaa, ii duuba maarata inaa hadda kuu taga meesha aniga ku dacweeyo.
Saaxib raadiyaa wey, wallahi boqorad baa tahay huday, waa kula kaftamaya ilaayartii aad jecelay baa tahay huday.
Oo sax.
Dhex qabtay, ma garatay?
Waa gartee.
Waa kula kaftamaya inaad kaftanka ka xanaaqi jirto, waad xanaaqdaa.
Waa gartee. Anaha hadeer waa xanaaqa, xanaaqi baa barta walaa, waa yaabanahay hiidkiinu iska kay gaaraa bartee.
Nairobi aadi lahayd oo aad nin ahaa.
Uma socdo meeshaas, meeshaas fajida la isku dhigo, qof walba fiidiyowga laga hayo baa kurmari Axmede ee dharka ku tuurata. Wallaahi inaan u socon meeshaas, uma socdo meeshaas saaxiib, uma socdo wallaahi, uma socdo. Aniga Puntland iyo Xamar baa tegayaa.
May
Iyo Jigjiga deeqa janno, Jigjiga janno.
Huday saaxib, maxaad ka cabsanaysaa mashaambo iyo
May, kama cabsanayo, kama cabsanayo. Meesha walaal iyo arxan ma lahan. Horta wadan aad tagtay saaxiib waa u baahan tahay qof inaa mataqaanaa dad ay mataqaanaa ku caawiyaan oo mataqaanaa aa la caweysid oo bannaan u baxdid, ma fahmaysaa? Ilaa intaad dalxiisto meel aad tagto guri keligaa kuma xirnaanaysid, ma og tahay?
Ah, wallahi.
Waa lagu duubayaa, waa mataqaanaa waa lagu bahalkiyeynayaa. Meesha 100 faji waa laysku dhigaa saaxiib, aniga ma doonay inaad tago.
Waa meeshaan ka yaabay, gabadh baan intaan wax ugu daray baa la yidhi, sida la yidhi tay Heshay soo jeeday waanay ka dhacsanay 3 cisho.
Ah. Yaa gubtid, ma fahanti? Hadal xunna kamana arkinin, yacni dhaqan xun kamaana arkin oo si wanaagsan. Xataa anoo dagaal ku jira oo laygu caayay, anoo block ku haya buu wallaahi bilaahi tallaahi profiladiisa meel walba isoo saarsaday uu ii mataqaana ii hiiliye. Qofka noocaasna gabdhuhu ma ilaawaan wallaahi. Reality haddaa kaaga hadlo, Laandheere saaxiib, wax kastoo dhaca way dhaceen. Gabadhaa gabar ubad ku haysa, naagtan asxaabbay la ahayd, wanaag kasta in ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi hanadow, magac baa hara adduun, magac baa ka hara, ma kala haraysaan. Ilaahow may 30 sano kasoo wareegta wiilkaagoo qalin jebinaya ama wiilkaagoo mataqaanaa wax samaysanaya, public la iskugu imaanaya, gabadha ay adi meel waa soo wada fariisanaysaan. Been mise run saaxiib? Soo run maaha? Marka saaxiib, maanta laba wadan baa kala joogaysaan, kala tegaysaan. Saaxiib macaan, laandheeranimada ku dhimo. Nin laandheeraa oo 2 mitir iyo bar ah oo mataqaana 3 mitir oo waxaa taa ogaadeena, ma fahanta? Gobonimadana laguma tilmaamayo. Kowdhe ku dhima saaxiib laandheernimada. Gabadhaana walaashaa weeye, adoona xumaani waxba in ka dhexaynin, bareefaad videogeeda iska geli. Laandheere saaxiib, hadalka intaasa kaaga baxay.
Talo wanaagsan baad siisay. Aniga walaal si fiican baan isu naqanaa, dad dee walaal contact kala haya baan nahay, magaranaysaa wadaay. Aniga qofkuna markuu beenta sheegaya ama qofku markuu yahay qof nahaaba ama markuu yahay qof dadka iska dhaadhiciya oo dadka aniga markuu dhaafay baa soo cabeeya, waan awooday inaan dhaho ma garanaysaa iska ka qariyo, laakiin shakhsiyan aniga naftayda been kama sheego, Ilaahay baa arkaya. Walaahi xaaskayga aniga horta life taa soo galay dee dhibkeedii ceebteeda naba lagama yaabo inaan sheego. Ceebna may lahayn, gabadh boqorada bay ahayd oo nasaba runtii. Ilaa imikana maba furinba, waan qabaa, ma garata. Wiil bay haysaa, waan ogahay.
Gob weeyaan, xaaladaha iska imanaya, khilaaf baa iska imanaya, laakiin walaalay, wallaahi taladaada waan qaatay, gabadhaasna waan ka saarayaa meesha walaal, ma garatay, insha Allah.
Aanada wallaahi may adig adinka walaalanimo ay idinka dhaxayso, xataa haddaa gabadhan kala tagtaan, weligaa qofka markaa kala hartaan oo kaleeto, ani wallaahi the reasonka wax yar baa ku kala tagnay, wiilkaa kala tagnay, laakiin waxaa yimaaday wax weyn oo xataa isku salaami karinin. Fiiri ah, hadalka dhegeyso laandheere, fiiri, marka marxaladda lagu jiro kala harka, qof walba wuu xanaaqsan yahay, wuxuu rabuu samaynaya, laakiin waxaa jirta wax yar oo ku kala tagtaan, laakiin wax weyn oon layskugu soo noqon karin, laysku salaami karin. Waa fahmaysaa soo maha? Marka laandheeraa tahay, nin waxaa tahay niyow ilaa TikToka aaladan waqtigaa soo galay ay intaa isbaranay ilaa hadda mataqaanaa toole, dee walaalnimo iyo gobonimo aan ku aqaano, ma fahmaysaa hanadow?
Ah,
Wallaahi saaxiib, xataa naagtay dhahaan waa isdagaalnay ay ku tiraahdo saasay igu samaysay, abishtaanta yacni jarma waxaa la dhahaa yani ka yara fogow, salaantoo kale aan ka dhexso fiican, yani sidii shaloo kaleeto, sababtoo ah wiilkaaga boqolahaagi baa meesha jooga, ma fahamti?
Aniga Nairobi in laygu sixiraan u malaynayaa wallaahi saaxib, hadda in culays badan iga dhigay baan wallaahi inaan ku sheegay Nairobi walaal waxaan dareemay Nairobi magaaladaas ugu horreeyay walaal, magaaladaas anaa iska daacad baa waxaan dadka iska aamina, ma garanaysaa? Wallaahi inaan been ku sheegay, horta casharo badan baan ka soo baxay Nairobi walaal, ma garanaysaa?
May wadanka saaxiib wax badan baa ka baranaysaa.
Yaa walaal.
Wax badan baa ka baranaysaa nolosha intaa nooshahayna, carqaladahan iyo wax walba isbedbedelka uu imaanaya hanadoo, ma fahamti?
Marka wallaahi aniga gabadh xunba weliga Ilaahay iguma soo gelin.
Diyaaradda iyo kaa tegin waqtiga ma xisaabsanaysaa?
Diyaaradda walaal, bismillaahi raxmaan, waxaan baxayaa 3da 9 saac iyo 40, waxa weeye garoonkana waan ku dhex jiraa.
Ma 11-kii bay kuu taha deer?
Marka hodayga wallahi horta islaamkana waa kaa soo wacaya walaashay boqorada.
Mana laandheeraa tahay saaxiib, haddaada weli gabadhaadiina kala teginna dee waa gobonimo, ma fahamti? Saa u xalsan lahayd haddaada gabadhi weli iina kala teginna waa gobonimaan ku yiri, saa u xalin lahayd aday kuu taalaa, ma fahmaysaa?
Yaa walaal. Wallaahi ma saaxib, wallaahi waan qabaa xaaskayga wey, laakiin dee khilaaf yar wuu jiraa walaal, aan badnaynaan weyneyn, ma garatay? Anigu waan ka xumaa weliba aad waxaan
Teeda kale anoo xale mid baa kaa rabay.
Dhacay waxaa xasuustaa subaxnimadii Nairobi saa u eegay magaalada dhanba dusheeda wallaahi.
Ah.
Taas baa ka dareemi kartaa. Aabbayaashana waa laba. Aniga wax kastoo dhaca aniga iyo lagu kala dhacaa gabadhaas ilmahayga sabab kulahay, isagana muu sababsan, ma garatay? Codkayga ma la maqlaya miya?
Ah, haddaa la maqlaya, haddaa la maqlaya, hadda soo dhawaatay.
Waxaan ku dhahay Nairobi markaan ka kacayay saaka, wallaahi emotional baan ahaa, waayo waxaa emotional ku ahaa wiilkayga anoon soo arkin oo go'aannimada you know.
No, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan ka wadaa Fiil waxa yaraa iga dhex gelin.
Hanado.
Wallaahi markaa diyaaraddu saa u kacaysay habeenimo bay haysay 5ta subaxnimo, laydhkay Nairobi markay saa uga baxay, wiilkayga sawirkiisun baa iga dhex muuqday, isagoo saasuu gacmaha u yar taagtaagaayo, isagoo saa usuu taagtaagaya, ma garan. So taasina waxay ii caddaynaysaa aniga shakhsiyan abbayaashaa kala dareena. Aniga wax badan haddaan qof xunahay, marka khilaafkaygaas imka shalay oo dhan waxaa la dhahaya imika waa furay, inay xaaskaygana furay kale iyan kale cid ma oga, ma garat? Cid allaale cid uga walaal ma garanaysa ma laha.
Sax.
So waxaad ogaataa waa runtaa laba qof tan waxay dhashay imika caynida yar. Waxaan u ballan qaaday safarkayga u qorshaysnaa plankaygu ahaa, wallaahi keliya uma soo bixin inaan gabdho isku xaaskayga iyo khilaafka, wallaahi uma soo bixinin ee u qorshaysnaa. Wuxuu ku qorshaysnaa cunugteedu waxay buuxinaysaa bisha saddexaad, imika waa 24-ka soo maaha? 26-ka bisha saddexaad bay 8 sano buuxinaysaa. 3 sano dhalashadeeda maan arkin. Ayadan u ballan qaaday inaan ag joogo. Horena TikTokayga waa soo post garay, waa arki kartaa. So taas buu ahaa. So marka waxaa jira waa talo wanaagsan insha Allah tacaala. Ana nin ilmihiisa diyaacaya mihi walaal, gabadha aan qabay Salma.
Ma gabadhaada yartaa saa intaa usoo dhigdhigataa arkay, kaagama horta kaagama bahalkiyeysni oo kaagama shakisni aabe xun inaad tahay, nin aabe fiican inaad tahay caddeyn waxa kuugu filan gabadhaada curad saa mataqaanaa ugu xiisto, 90-ka usoo dhigato waa arkaa. Laakiin waxaa ku leeyahay mataqaanaa fatuush soo qabo, fatuush yar soo qabo. Ani halka mid ah kaa leeyahay hanadoo mataqaanaa.
Haa walaal.
Weligaa weligaa baa ku dhahey naagay asxaab yihiin iyo naag u dhow iyo saaxib naag ma weynaysid. Ilaahay baa kaa dhigay ninkaas, ma fahantay? Meel kasta xataa ka xabada rida haddaa rabtid, laakiin Shooladaha ku wareegsan gub baa anuu ku dhihi lahaa gub. Xataa ha isku soo dhisin.
Aaway.
Fatuush ubax soo dirso.
Fatuushay ku aaway.
Habaryaro ubax soo dir.
Waatan waa helay, iska daa. Hanad baa iyo saddex baan isilowsanaa midaan maraya, ma garan habeenkii curinay.
Gabadhaana fiidiyoga la duubto kugu jirta baa iska qaadid.
Yaa.
Ra-iisul wasaare international soo dhawow.
Maxaa dhahday?
RS gabadhana fiidiyoga la duubta maadaamay gabadhaadii asxaabay la ahayd ma iska saartid?
Caaba anu maxay ka galay?
War ma kaantaroole, si caadiya ila hadal, hadalada jikaarka joojiyo, mana kaa dhaansadaa rabtaa adna.
Saarnaanaysaa.
Idhegeyso horta, idhegeyso, mid baan kuu sheegayaa horta. Nin ma tiid waryaa naga gaabi casaamow, mid baa u caqli celinaya iga daran aniga. Hanadow laandheere, laandheere dhalay baa tahay, nin ogaadeena oo baarqaba baa tahay, hal mid aa ku dhoo laandheere.
Sax haye.
Horta si wanaagsan baa hadda u hadlaysa markaa soo gelay meesha kowdhe oo nin waxgala wax gudana waa tahay, laakiin maadaama fiir hadalkayga dhegeystayaa ilmo meesha yaalaan, maadaama gabadhaadii hore ay naagtan ay asxaab ahaayeen ama ay isla deganaayeen, saaxiib naa ku diidaysa maanta social media mala ama meelahaasaa tagtid waa ogahay.
Wallaahi saaxib ma iska
Aamus horta, dee hadalka naga dhegeyso. Kaala horta laandheere, ilaah baa kugu dhaari, kaala soo fariiso.
Laftarkaaga inaad
Horta soo fariiso laandheere, horta wax yar wax yar hadalkaa iga dhegeyso. Haddaad diidid iyo haddaa yeeshidba juiska adaa le moogta qofka bini aadanka adaa joos kale. Laandheere ninkaa waxaa tahay joogii jamaal kale, mataqaanaa meel walbaa ka xabada ridanaysaa, qurbaa timaaday, meel kuu shidan adduun kuu kala kacsan baa timi kow dheh.
Haye.
Maadaama cunugaagii hore hooyadii ay asxaab la tahay, fiiri ah, maadaama ay xataa isku dhowaayeen saaxiib, shooladahaasoo kaleeto sida suuliga lagu falaasho kale wax loo falaasho baa layskaga falaashaa, waa laga laandheereeyaa saaxiib. Wallaahi wallaahi banaankaas baa ku yidhaahday haddeer Yurub baa timaaday, jaakadaada yar baa xiranaysaa, waa asheenaynaysaa, suuqaagaa tegaysaa, say wallaahigaagi baa iska raacaysaa, waa iska nacaysaa, ma fahanti meelaha kale. Laakiin saaxiib ka laandheere baa ku dhiila anu taayeer oo wejiga weyn.
Wallaahi walaal, wallaahi horta hadal wanaagsan baa Wallaahi aniga gabadhaas ma shukaansan, ilaahay baa kuwa safar baan ahay.
Cirka u fiiri. Sax. Waa dareemayaa inaa shukaaso cala hadalkaagina waa dhegaystay.
Ogaasna maadaama aniga wallaahi anigoo shukaansan
Fiiri, ani soo hudamihi soo nolol ma soo samaysan maanta haadhade. Mid hal mid ay ragga aysan ogeyn baa jirta. Waxaa jirta wax lagu kala tegay oo ka weyn waxa markii la kala tegay kadib yimaada oona xataa laysku salaami karinin. Muhiimaddu waxay tahay anu inta nin aan xiriir jacayla la sameeyey shukaansi ah oo ama aan mataqaanaa contact sameynay, hal qof baa horta contact ka leenaa kowdhe dhegeysadee.
Bay baa soo cabiyaasha saaxib.
Eyo eygu dhalay kaalay balwadiisa xataa ma qarsanayo.
Waad noo iman daaqadan ugu cidhiidhiye fuyuus markuu kugu dhex jirana macnaha waa taleefanka naga desanaysaa miya?
Wallaahi walaal, wallaahi fiis walaal baa walaalkay ee saaxiib, safar baan iska ahaa, qorshahan nawiyo waxaan baa isku soo begbeegmay ninaan aslow ila soo jabhadeeyey walaalkay aad ragga abaal ku haya wallaahi ku jirta.
Warmaye, warmaye walaal, aniga wade walaal iyo abaal kale daade walaal Walaal.
Nabiil baa isa wacay. Nabiil maa saaran, Nabiil maa saaran.
Anaa soo qabanaya, anaa haye, anaa haye. Nabiilow ubax soo tuuro, hadda nin weyn baad noqotay, waa kana waa ku salaamayaa walaal.
Wallaahi waan salaamayaa saaxiib.
Waraasadow, aad baan kuu salaamaya walaal.
Ah, walaalka iga yar soo dhawow.
Neo miyahanow walaal, horta maasha Allah, ilaahay horta safarkaaga kugu nabadgeeyo, waa bil Ramadaan, wax walbaa jeceshan Allah ku siiyo. Waxna way dhacaan, ma garatay, dhib iyo dheefba labadaba waa inaan annagu ku taageernaa, ma garatay walaal.
Ninkaas
Haddaad waddo xun qaadid iyo haddaad annagu hadda shanta farood haddaad maanta naga xumaatid, far naga xunun baa tahay, xitaa haddaan ku jarno dee gurmadka haraya, ma garatay.
Course.
Nin ragna dee saaxiib, dumarna dee waxaa loo sameeyeyba lafdhabarkaaga laga sameeyey. Dadkuna way iska yara waalan yihiin. Marka waxa aduu niyadda saaxiib niyad xumeyn, cidna waxu kuma dhihi karto. Ninka aragta baa tahay nin waxaan dhahay walaaladii.
Xalay tolku waa sheekaysteen, Laandheero laandheero dhalay uu ku yidhi niyow yaa haddaan hadda macnaha aan kugu agdhibo waayo aniga qabsado.
Waa reeraha kale feeri qoomuluud iyo balaayay leeyihiin, brother. Haddiiba ay sheekada dumar iyo balaayada ay tahay, anaa kugu taageersan, brother.
Ninka nama maqla miya?
Dembi waxaa laguguma qorayo, ma garata?
Ah, walaa airport baa joogaa, waa buuqee. Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Xaggee u safraysaa horta?
Magaaladiisii hore.
Waxaa San Diego.
Way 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 way, fogaani fogaani.
Saaxib, new waan qadaynayaa, waxaan Nabiil oo life baan ka baxayaa walaalayaal. Waxaa samaysaan mataqaanaan?
Snaabka kaa soo wacaynaa.
Midka WhatsAppka sidoo jiyo gudoomiye, wallaahi waa idinka idin ixtiraamay walaal, waa idinka aan waayay, ma garat.
May may walaal, may dhagaa tahay, aad baa ku salaamaynaa haye.
War guulaysanayo.
Salaam Allah saaxib, insha Allah isu duceeyna khayr ba dhammaantiin.
Kazi. Silaali.
Salaamay.
Silaali, hay, take care.
Aye walaal, aye.